Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka ambabaxo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo kusii jeeda caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maalmahan ku sugnaa caasimadda Muqdisho, halkaas uu ku joogay safar shaqo oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Socdaalkan ayaa la filayaa inuu noqdo mid uu ugu laabanayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascanood waxaa hore usii gaaray wafdi heer sare ah oo halkaas ugu sii horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka shaqeyn doona diyaarinta munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir oo Firdhiye. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalinta Arbacada ah gaaro magaalada Laascanood, halkaas oo ay kaga sii horeeyaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha. Socdaalkan uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegaya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascanood ayaa noqonaya mid taariikhi ah